War ninkii Shariif Dufanle ahaa sawkan noqday afhayeenkii khawaarijta oo is-celin la, sida oo kalena u samaynaya buunbuuninta iyo brobagandada.
Magaalada Muqdisho waxaan ognahay in Shabaab ka buuxo, inuu Shabaab ku hareereysan yahay. Haddana dowladdu waxay ku adkaysanaysaa doorashaan ka qabanaynaa. Mas-uuliyadda yaa qaadaya haddii dadku dhintaan? Hadday dadku kaliya ka fikiraan doorashaa dhacday, doorashaa dhacda, macna ma samaynayso. Waxa macnaha sameynaya waa natiijada.
Aragtidaas.
Magaalada Muqdisho in khatar badan ay dareemayso. Waxaan la soconnaa yani Shabaab, nimankaas argagixisada ah, inay aagaga ku dhow magaalada Muqdisho ay soo buuxiyeen. Waxaan ognahay dad badan oo dadkoodii inay dhex joogaan. Marka doorasho in la qabto qof iyo coda, ayadoo hanaankeediiba aan laga heshin, oo waxa hadda tartamaya hal xisbi dhexdiisa ay yihiin aan wada ognahay, oo weliba axsaabtii madaxweynaha la gashay heshiiska ay ka wada baxayaan.
Waxaa ugu dambeyn bannaanka timid warkii la sheegayay ee ahaa in Shariifku uu afar degmo oo uu deegaan ahaan ka soo jeedo uu ku wareejiyey khawaarijta, isagoo ku xumaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maantayna wuxuu ka shaqaynayaa sidii khawaarijtu ay ugu soo laaban lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Anigu ma ihi dadka la dhacsan Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaan la dareen ahay reer Muqdisho. Dowladda ammaankooda sugtayna in brobagando been ah laga sameeyo ma aqbalayaan. War fariintan gaarsiiya dowladda Soomaaliya, hay-adda sirdoonka iyo dhammaan cid kasta oo ku shaqale. Waxaa noocaasa wuxuu ku leeyahay inta iska baqaaq dhaho xasaanad baan leeyahay. Xasaanadda waa lagaa qaadayaa haddaad argagixisada iyo khawaarijta aad u samaysid buunbuunin. Ha, adigu ma afhayeenkii kooxdaa tahay, macalidheeraa tahay? Maxaa ku ogeysiiyey tiradooda? Maxaa ku ogeysiiyey goobaha ay joogaan? Macnaheedu waxaa weeye, haddaan mataqaanay saan rabo aysan wax noqon oo aan kursiga waayo, waxaan soo gelinayaa khawaarijta. Shalayna wuxuu ku ololeynayay uma wallaahi uma wallaahi waa bixinaynaa iyo Farmaajo waa Mareexaa. Shalayna qabyaalad buu ku ololeynayay, daraadna cimaamad quruntay buu huwanaa. Kooxdii isagu hadda uu buunbuuninta u samaynayo ka dhuuntay oo Maraykanka uu raacay. Maantayna waa kana kooxdiibuu ku laabtay. Kuma aaminayaan kooxdu. War fariintaasi ka gaarsiiya hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed. Waa inay baarto guriga Sheekh Shariif, waa in iskuweer laga qabto oo la dabagalo dhaqdhaqaaqyadiisa. Waxaa macquula inuu falal amniga lidiga ku ah uu fuliyo 72da saacadood ee soo socota. Weeraro qaraxyo ah, ismiidaamin inuu geysto ayaa macquul ah. Waa in dabagal lagu sameeyo, la baaro, lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Ninka noocan ah ee khawaarijta xilligan u samaynaya buunbuuninta nin caadi ah ma ahan. Wax kastaa ka suurtooba, yaan la isku hadlayn qofka noocan ah oo siyaasadda halkaas ka gashay in maantay uu khawaarij buunbuuniyo. Waa khad cas wey. Yaa kaa awood badan? Hub waa haysataa, maad aadid meelahaad ku ogtahay oo ka saartid? Soo madaxweyne hore maadan noqon? Maad laysid? Maxaad ugu samaynaysaa buunbuuninta? Runtii reer Muqdisho waxay haystaan amni. Xataa 6dii bilood ee maxkamaduhu sidaanoo kale Muqdisho amni uma noqon. Dadku waa ganacsanayaan, jugtii iyo qaraxii iyo balaayadii madaxa soo duubanaysay lama hayo. Magaalada waxaa ka socda mashaariic, magaalada waxaa kusoo laabtay qurba joogtii, dhowaan waxaa yimid cadaan baa yimid. Magaalada Muqdisho waa amni. In amniga Muqdisho la suurad xumeeyana aqbali mayno. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, Muqdisho waxaan qiraynaa in 3daa sana ama 4taa sane ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayo ay ku noqotay mid ka mida caasimadaha ugu ammaanka badan dunida. Halkaasay gaartay. Maanta ajaanibtii waa kuwana, iyagiibaa Soomaaliya booqasho ku imaanaya, iyagiibaa sawir fiican ka gudbinaya. Nin madaxweyne Soomaaliya rabana wuxuu rabaa inuu amniga Muqdisho suurad xumeeyo suu kursi u helo, inuu ummadda qarax ku soo celiyo suu kursi u helo, inuu ummadda madaxduub usoo mataqaanay hullaabo suu kursi u helo. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dadka la rabo inay dalka madaxweyne ka noqdaan.
Ama ay madax ka noqdaan waa ummadda noocaas ah wey. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha sirdoonka Soomaaliya waa inay ildheer u lahaadaan dad kale. Xasaanad baan leenahay iyo xildhibaanaan nahay iyo mataqaana madaxweyneyaal horaan soo noqonay, waa inaan loogu dulqaadan, waa in la baaro, waa in xasaanada laga xayuubiyo. Wuxuu ku kacay xadgudub qarannimo ku kacay, wuxuu ku kacay dembi in argagixiso ama khawaarij uu taageeru ku kacay. Shuruucdu dalku waa inay qabato wey. Shalay bay ahayd markay saldhigga booliska weerareen, maantayna Shabaab baa loo gacan haatinaya oo waxaa la leeyahay Shabaaba kusoo laabtay Muqdisho qarxiya. Shacabkaasaa la rabaa in dhiigooda laga ganacsado, lama aqbalayo. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan bogaadinaynaa dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay'adda sirdoonkaba say Muqdisho u nabadeeyeen, say Muqdisho ammaanka uga dhigeen. Reer Muqdisho, idinkaan idan weydiinayaae, xilligan oo kale weligeen ma ku noolaateen kadib 91? Mar qabqablayaal dagaal baa wadanka haystay, mar Shabaab baa qabsaday, mar maxaakiim baa qabsatay, mar maxaakiim baa qabsatay andhe, mar Shabaab baa qabsaday magaalada oo lagula dagaalamay. Xukuumaddii Farmaajo iyo tii Sheekh Shariif dagaal baa socday, tii Xasan Sheekh Maxamuudna waa lagu jiray dagaalka, tii Farmaajona qaraxyadii ugu naxdinta badnaa waa Soomaaliya ka dhacay, amni xumadii ugu darnayd baa Muqdisho ka dhacay. Tanay soo noolaatay magaaladu, tanay nabad heshay. Dadka reer Muqdisho waxaa dan u ah hogaamiyaha Muqdisho u nabadaynaya, dan uma ahan nin raba in uu ka macaasho amni xumada Muqdisho, nin afhayeen u noqonaya khawaarijta. Waxa noocaasna olole uma noqonayaan, inuu sumcadiisa isaga ciyaara ma ahane, olole uma noqonayso. Shariifku siyaasadda qoribu kusoo fuulay, intuu yaqaanay baa la dhaafay. Markaas waa nin masayrsan, waxaana ka soo dhow xilligan in kooxihii uu ka tirsanaa uu ku laabto. Bilaah baa idinku dhaarshay, ka waran kooxihii uu ka tirsanaa iyo meeshuu siyaasadda ka soo bilaabay inuu ku laabtaa ka soo dhow. Waxaan ku leenahay, Roobow oo wasiir ah baa wax ka soo waayey kooxdaas. Ha, Roobow oo hadda wasiir ah baa waxba ka soo waayey, waana kuwaad khiyaantay shalay inta 12,000 oo wiil ku laysay Iidaale. Ma cid kaala xisaabtantay baa jirta? Sawtaad noqotay qunyar socodka oo Maraykanka la shaqaynayso aad basaasaysay shalay, raggaad wasaastay ku noqon maysid, kaamana ay yeelayaan. Dadkaaga dhinac ka raac, intaa taqaanay waa la dhaafay. Siyaasadduna halkaas inay kaa gasho maantay aday foolxumo iyo liidnimo ku tahay. Aad baan idin salaamaya.